Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanul kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin warmaysaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah 63 xildhibaan oo xalay saqdii dhexe mooshin ka gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo kulan qadka taleefanka ah la qaadatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxa USAID ee Soomaaliya. Maamulka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Shirkadda korontada Beko oo qiimo dhimis ballaaran u sameysay macaamiisha shirkadaasi. Ciidamada booliska Somaliland waxa ay gubeen qaad si sharci darro ah usoo galay Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Shirkadda korontada Beka ayaa qiimaha dhimis ballaaran waxa ay u sameysay macaamiisha shirkadaasi. Maamulka shirkadda korontada ee Beko oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in qiimo dhimis ballaaran ay u sameeyeen macaamiishooda. Madaxa howlgelinta shirkadda korontada ee Beko, Cali Maxamed Kaari, ayaa sheegay in shirkadda ay qayb ka qaadanayso culeysyada dalka ka jira ee ku aadan cudurka dunida kusii baahaya ee COVID-19 oo dhaqaale xumi dadka u keenay iyo soo dhaweynta bisha Ramadaan awgeed inay u sameeyeen qiimo dhimis weyn.
Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maarata in shirkadda Beko ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin in maarata lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19 ka ah oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey, maarata wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda Beko, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maaragta ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Sida aad maaragta tabeelahan ku aragtaanba, shirkadda Beko ilaa xilligii la aasaasay waxay maaragta samaynaysay qiimo dhimis maaragta isdaba joog ah oo sanad walba ay samaynaysay. Sida aad ku aragtaan, Garaafkan iga dambeeya aad ku aragtaan oo qiimo dhimista waxay soo martay korontadaani markii 2014-kii la aasaasay shirkaddan BECO, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maaragtaa korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan BECO ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015-kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016-kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007-dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii 2018-kii waxaa laga dhigay dhibic 48, 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha BECO ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maaratahay dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan, dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1-da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa. Laga bilaabo 1-da bisha May ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay macaamiisha BECO aada uga faa'iidaysan doonaan iyo maarata shacabka gobolka Banaadir degan intuba inay aada uga faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaas ballaaran oo ay samaysay shirkadda maarata BECO. Sidoo kale aad ogtihiin, shirkadda BECO waxay kaloo ka qayb qaadataa culaysyadan mar walba ku yimaada ummadda, sida maarata fatahaadaha, masiibooyinka. Hadda midaan u dambaysay maarata cudurkan waxaanu ka qayb qaadanay meel walba oo laga sameeyey barahan maarata lagu isbitaaladan Martini iyo meelahan lagu kontaroolayo dadka cudurkan uu soo rito, waxaanu siinay koronto maarata ku filan oo maarata free ah.
Shirkadda korontada BECO ayaa sanad walba qiimo dhimis u sameysa macaamiishooda, iyagoona sanadkan sameeyay qiimo dhimis aada u ballaaran.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan qadka taleefanka ah waxay la qaadatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxa USAID ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta kulan toos ah oo qadka internetka ah la qaadatay safiirka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, madaxa hay-adda Mareykanka u qaabilsan dhanka horumarka USAID. Wasiir Fawziya ayaa dowladda Mareykanka ugu mahadcelisay dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya ee ku aadan ka hortagga COVID-19, sidoo kalena kala hadashay sidii ay gacan buuxda ugu geysan lahaayeen gurmadka wax loogu qabanayo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonaan xakameynta iyo xal u helidda cudurka COVID-19. Kiisaska coronavirus ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa sii kordhaya labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ayaa ilaa iyo hadda diiwaangelisay 436 qof dadka ku nool gudaha dalka ee laga helay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Tirada dadka bogsatay waa 10 qof, 23 qofna waa ay u dhinteen cudurkaasi. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa raashin ay ku anfuraan waxa ay gaarsiisay dad danyar ah oo ku sugan degmada Gacan Libaax. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Faysal Fiifa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn ugu foganaa taageeridii sidoo kale garabsiinta qoysaska danyarta ee ku sugan magaalooyinka dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa xil warosaakana raashinka noocyadiisa kala duwan uu ku qaybiyey halkan waa dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa in ka badan 50 qoys oo danyar ah, kuwaasoo laga soo kala xulay degmooyinka Gacanlibaax iyo sidoo kale Macalin Haaruun. Raashinkan uu dhaqaalahaan xukuumadda ka taageerayso hay-adda Direct Aid oo ka mid ah hay'adaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka hor intaan agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, qaybinta raashinkan gudagelin waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Askar, gudoomiyaha hay-adda Direct Aid.
Waxaa Dabcan waa taxano iminka Ramadaanta ay bilowday wasaaraddu, iyadoo kaashanaysa dabcan hay-adahay wada shaqaynta leeyihiin. Kolley dadkan tirada la hayaa ma yara, xaalad dalka waan la soconaa, laakiin haddana kolba taagtayda halkay gaadho wixii aan gaadhsiin karna wax annagoo dadka saaxiibada ay kaashanayna waan wadaynaa. Maanta waxaan isugu nimi halkan inaanu 51 qoys oo dabcan u dhigma ilaa 260 qof ku dhowaad marka qoys ahaan loo tiriyo, dad shakhsiyaad loo tiriyo.
Waxaan runtii ka markhaati kacaya on aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii aan isleeyahay dadkii ugu mudnaa ayay soo xuleen, iyagoo ka soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada. Annaguna runtii haddaanu nahay hay-adda Direct Aid oo runtii wada shaqayn buuxda lale muxuu ahaa wasaaradda, waa markii saddexaad imaka muxuu ahaa runtii intay wasaaraddu nagala warhayso. Marka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa iskaashi joogto ah oo sanad kasta inoo bilaami doona, iyo weliba muxuu ahaa wixii kale howleenu qabanaynaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo mas-uuliyiinta agaasimaha guud uu kow ka yahay, sida wanaagsane runtii dadka ay iskaga xisaareen dadkii weliba mudnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiin waxaa halkaa ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, isagoona dul istaagay sida ka xukuumad ahaan uga go'an tahay inay ka warhayaan qoysaska danyarta ee ku sugan guud ahaanba gobolada dalka, sina aanba qaadi doonaan taageerada iyo sidoo kale garabsiinta ay ku fogan yihiin. Waxaanu dhanka kale u mahad celiyey mas-uuliyiinta xukuumadda raashinkan ka taageeray ee hay-adda Direct Aid.
Arrimahan xanuunkan iyo taxadiradan faraha badan lee la samaynayo ayaa runtii waxay sii adkeeyeen xaaladdii bulshada, iyadoo bulsho fara badan oo marka hore wasaaraddu ay gacanta ku haysay, liisaskoodana ay haysay, ay aada u badan yihiin dhammaan gobollada oo dhan. Hore ayaynu u bilownay hawshan Ramadaanta, iyadoo la kowsatay qoysas fara badan oo ay xaafadda Daami ka mid tahay ayaan runtii deeqa la gaadhsiiyey, annagoo kaashanayna hay-adaha nala shaqeeya. Tanna way sii socon doontaa haddii la yidhaahdo. Maaha wax gobolka Maroodijeexun ku aadan, laakiin gobollada kale dhammaantoodna insha Allah waa laga fulin doonaa haddii la yidhaahdo, annagoo kaashanayna markaa hay-adaha ee nala shaqeeya. Hawsha tan maanta aynu ku jirno ee qaybinta raashinkan aynu siinayno danyarta laga soo qiimeeyey, laga soo ururiyey xaafadaha Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, runtii waan bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda oo runtii qoys qoys kasta guriga ay joogaan iyo meesha ay degan yihiin booqday, soona qiimeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin, dabadeed intii ugu danyar ahayd soo liiskareeyey. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa saaxiibkay guddoomiye Askar, madaxa hay-adda Direct Aid, oo runtii mar kasta oo wasaaradda ay u baahato u qayshato kaalin aada muhiim u ah oo jawaab fiicana markiiba gala, hawsha tanna maanta inoo fuudeeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa taakulaynta danyarta. Waxaan u baahannahay bulsho ahaan iyo ka ummad ahaan inaynu maanta isku tiirsanno. Xaalado adag baa la galay. Waxaan u baahannahay culimada masaajidada iyo cid kasta oo Ilaahay maal siiyey in qoysaska ku hareereysan iyo dadka aaggooda degan inay wax taraan, xaaladooda ogaadaan, qiimeeyaan, dabeed iyagoo bulsho ah ay is abaabulaan, dhexdeenna markaa aysan ciidina ku dhibaatoon ayaa runtii soo jeedinaya haddii la idhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
63 xildhibaan ayaa waxa ay xalay saqdii dhexe mooshin ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Warkaasi waxaa inoo soo diray Liibaan Cabdulaahi Maxamed, Liibaan Laki.
Kulan degdega oo xalay saqdii dhexe ee qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ay tiradooda gaarayso 63 xildhibaan ay mooshin ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaana halkaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi. Waxaana halkaa kula sugnaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid, marka waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halkan igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeeroosaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaa kolley sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada, xeeroosaadka iyo dastuurka labada la ixtiraamayaa, iyadaa lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Rabitaanka baarlamaankana ku shaqeyn doona haddii Rabbi idmo. Marka mooshinkaas waan ka qabtay, waana waa rasiidkooda waa siiyey, waa u saxeexay sheekh, waana shaabadeeyey, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaa kaloo meesha laga keenay warqad kale oo ay soo qoreen xubno ayagana aan yarayn oo gaaraya 60-ka haddaan sheegayo iyo saddexda. Waxay dalbayaan in baarlamaanka loo furo, baarlamaanka inuu shaqeeyo, maadaama hadda kalfadhi aan caadi ahayn, maadaama hadda lagu jiro muxuu ahaa cibaado lagu jiro oo bil Ramadaan lagu jiro. Haddana waa isla fiirinayna insha Allah maalintay mataqaana noo sugnaan doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa muddadaas waa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo saasay noo ahanaysa iyadana.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Maamulka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay faahfaahiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Faysal Fiifa.
Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay halkan waa xarunta guud wasaaradda horumarinta caafimaadka ku leedahay gudaha Hargeysa, Dr Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ay waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey marxuum la tilmaamay inuu ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo dadka qaarkood cabsi ka qabeen inuu u geeriyooday xanuunka xilligan dunida saamaynta ba'an ku haya COVID-19. Waxaanuu yidhi sidan.
Qofkan shaybaadhkii waanu ka qaadnay, qof suspect ah ayuu ahaa, way soo gudbiyeen cusbitaalladu. Waxaanu markii u dambeeyey yeeshay stroke ama xanuun waxa la yidhaahdo qalalka, waxaan la yidhaahdo faaliga. Deedna qofkii wuxuu ahaa qof dee aada u xanuunsanayo da-ah oo faali ku dhacay, waa uu geeriyooday. Laakiin ma odhan karno waxa uu u geeriyooday coronavirus ilaa uu shaybaadhkaasi aynu dirno oo uu soo noqdo. Shaybaadhkii waan ka qaadnay, laakiin innaga wuxuu inoogu jiraa qof shiki ah. Marka uu shaybaadhkiisu soo noqdo wuxuu noqon karaa negative, waxa uu noqon karaa positive. Hadduu positive noqdo waanu idinla wadaagi doonaa, wuxuu geli doonaa qof xanuunkii qabay oo dhintay. Haddii aanu noqonna wuxuu noqon doonaa qof negative ah oo u dhintay dee xanuunada kale. Marka in la yidhaahdo xanuunkaas uu dhintay weli waa deg deg, lagamana caddaynin. Marka qofkaasi waxa weeyaan sida aan kuu sheegay, qof xanuunsanayey oo soo maray cusbitaallada privateka, ay soo gudbiyeen ICU-ga cusbitaalka weyn soo gudbiyeen, ugu dambayntiina geeriyooday, laakiin lahaa calaamado. Calaamadahaasina saan idiin sheegay xanuuno badan baa yeeshay.
Agaasimuhu waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ka howlgala gudaha dalka, deeqaha ay soo gaadhsiiyeen ilaa hadda iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban yihiin.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa hay'adda World Remit. Hay'adda World Remit ballanqaad bay samaysay. Qaybtii ugu horreysay ee qalabka ay ku deeqday, qaybtii u horreysay way soo gaadhay stoorka dowladda, waxaana soo gaadhay 100,000 oo face mask. Waxaa kale oo aan la socdaa in hawsha inteedii kale oo ah intii badnayd ee qalabkaasi uu ganacsadahaasi, khayr Ilaahay ha siiye, oo ugu talagalay inay ku soo jirta jidka oo lasoo rarayo China ay ka imanayso. Laakiin intii iminkana soo gaadhay waxayd 100,000. 100-kii kunna way yaalaan, lama qaybin weli. Waxaa lala sugayaa marka ay isku wada timaado deeqdaa uu bixiyey ganacsadaha reer Somaliland, Ilaahayna khayr ha siiye. Hadday noqoto dhinaca hay'adaha, ee hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa UN taba wada shaqayn baanu lahayn. Hay'adihii aanu wada shaqaynta lahayn qorshayaal ayay sameeyeen, qorshayaashii waa ay socdaan. Si guud ayaanu balaan u samaynay, balaankaasoo aanu gudbinay. Marka balaanka aan gudbinay qolo walba wixii ay ka tari karayso waa ay soo gudbinaysaa. Ilaa imika waxyaalaha na soo gaadhay waa waxyaalo kooban. Waxaanay ugu badan tahay hay'adda WHO oo aanu ka helay mashiinkii shaybaadhka lagu sameynayo, iminka uu processkiisii socdoonu dhowrka maalmooda soo socda filayno in uu bilaabi doono hawshiisii. Waxaa kale oo hay'adda WHO naga soo gaadhay tababaro ay bixisay. Waxay naga caawisay dadka joogay entry pointyada oo ay iyadana aanu la siiyey per diem waxa la yidhaahdo ay ku shaqeeyaan. Hay'adda UNICEF iyada qudheeda waxa aanu La samaynay inay waxyaalaha la yidhaahdo PPE ga ay soo iibiso, laakiin weli kamaanaan helin. UNFPA sidaas oo kale. Markaa qorshayaashii uunbaa socdaa, wax badan oo weli ina soo gaadhay ma jiro, laakiin waxa aan la wadnaa qorshayaashii. Waxaanan filaynaa wiigaga soo socdaa inaan heli doono deeqaas ayna soo gaari doonaan, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxa uu agaasimuhu faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda 24kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa iska beddelay xaaladda COVID-19 ee deegaanada Somaliland.
Wax cusub oo inagu soo biirayna ma jiro. Dadka aynu xanuunka ka helay waa lixdii qof. Dadka xanuunka ka bogsaday waa laba qof. Dadka karantiinka inoogu jiraa waa 14 qof. Dadka aynu 24kii saacadood ee u dambeeyey screen garaynay waa 1378 qof oo goobaha kala duwan amba meelaha kala duwan ee xuduudaha ka soo galay, dadkaas oo aynaan ku arag wax calaamada ama wax dhibaato ah ama wax u eg xanuunkii. Waxa aan bulshada u sheegaynaa in ay diyaar yihiin cusbitaaladii aynu ugu talagalnay haddii loo baahdo inay soo baxaan kaysas u baahan in cusbitaal la dhigo, oo ay lixda gobol bay noogu diyaarsan yihiin. Waxaan bulshada u sheegaynaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay heegan ku jirto oo uu soconayo, inkasta oo xaalado soo kordhaya aanay jirin, haddana diyaargarowgeennu sidii hore inuu kasii xoogganaado mooyaane hoos ugama dhacayo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Si wax looga qabta fatahaadda kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, ayaa maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ganacsada magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay xiraan maalaha uu fatahaadda ka sameeyay webiga Shabeelle, kaasoo labadan biri ka socday magaalada Beledweyne. Wejigii labaad ayaa maantay maamulka gobolka Hiiraan waxa ay biyo xireen ku sameeyeen kili weyn oo inta badan ah fatahaad ku sameeyay magaalada Beledweyne, kaasoo ku yaala deegaanka Helikiliya oo qiyaastii dhowr kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, Maxamed Tahliil iyo Cilmi Dugo uu ka hadlayay af ganacsada gobolka Hiiraan ayaa ganacsada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ololahan biyo xireenka loogu sameynaya magaalada Beledweyne.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo fadligiisa, waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan biloawno hawshii biyo xireenka magaalada Beledweyne, oo aan ognahay dhibaatooyinka ay biyaha ku hayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo sanooyinkii uu iska dambeeyey oo 18kii, 19kii magaalada dhibaatooyin badan ka geystay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo u soo gurmatay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, dhibaatadii fatahaadda ka soo gaartay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan leeyahay wixii aad la baxdeen bedel khayr qab Allah idin siiyo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagoo ah ganacsatadii gobolka iyo maamulkii, maantay waxaan waxqabad ka bilownay biyihii oo soo dhowaaday la'amnigeeda Hilakiliyo. Waxaan xiraynaa kanaalkii ugu weynaa, insha Allahu tacaalaa. Marka waxaan haysanana, yani mataqaan, ninkii ugu horreeya ayaa sheegay lacag 530,000 ayaan haysanaa. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa in shaqadan waa ballaaran tahay, ciddii wax la baxayso oo arrintan yani mataqaana waa arrin khayr ah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa u mahad celiyey ganacsada gobolka Hiiraan sida ay iskugu xil saareen arrintan.
Waxaa la dhihi lahaa ragga iga horreeyaa yidhi, Allah subxaana wa tacaala mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ganacsatada reer Hiiraan oo wixii loogu deeqay ummaddaanee horena u kaydisay, wax kalena ugu dartay. Waa u mahad celinayaa, waa mudan yihiin in loo mahad celiyo. Sababtu tahay adduunyadu waa naf iyo maal, naftaa qaalisan, maalkaa ku xiga. Ninka maal bixiyey naftiisiina taaganoo hadda hareerahayga ay taagan yihiin oo bacadkaa ayagoo rabadaansan ay taagan yihiin, cid u abaalgudaysaa ma jirta. Allihii addoonka ay u ahaayeenaa u abaalgudi doona. Hadday naftoodii iyo maalkoodii isugu dareen in ay ku badbaadiyaan ummaddaas, Ilaahayaa jise ka sii doona, Ilaahay jisaha ka siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leenahay shaqada shalay bilaaw ahayd, maanta haddana laba qayboodaan u kala duulnay. Dhanka Hilikeliya raggeennaanaa u soo duulnay iyo ilaa xanibyo la dhigi doono qaybo kaloo xagga naga sii xiga dhanka Qooqane, dhankaa iyo Waraaboolana marxaladdiisa xooggale berritay ay bilaaban doontaa. Waxaan leenahay birri birri uma baahnin.
Maantaan u baahannahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.